Hallow, waad salaamantihiin inta ku xidhan channelka Sahanwade. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn, hadda nagu soo biir, nagu tixgeli subscribe adigoo mahadsan. Waxaan ka hadlaynaa maanta sababaha ama asbaabaha keena faqriga. Hodannimada iyo faqriga labaduba waa imtixaan. Qofka qaniga ahna waxaa la eegayaa bal wuxuu ku sameeyo xoolaha Ilaahay siiyey. Kan faqiirka ahna waxaa la eegayaa inuu ku samro iyo in kale hanti la'aanta. Waxaa kaloo in la tilmaamo mudan in kala qaybsanaanta dadku ay u kala qaybsan yihiin qani iyo faqiir, taasoo ay xikmadu ku jirto. Haddii dadku qani wada ahaan lahaayeen ama wada faqiir, noloshu macno ma yeelateen. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa haddana in la xuso mudan in qof walba oo xorriyad buuxda u haysto inuu faqiir noqdo iyo inuu qani noqdo. Maxaa yeelay dariiqa faqriga waa mid cad oo sababihiisa wata, dariiqa qaninimaduna waa mid muuqda oo isna sababihiisa wata. Waa adigu meeshaad isgeyso iyo halka ay nafsadaada ku qanacsan tahay. Ninka adduunka ugu taajirsan ee Bill Gates la yidhaahdo ayaa yidhi, haddii aad dhalato adigoo faqiira wax dembiya ma lihid, balse haddii aad dhimato adigoo faqiira taas ayaa dembiya. Waa gaal hadalkiis, balse xikmad ayaa ku jirta. Waxaa isku daydaa inaad fahamtid xikmadda halkaas ku jirto. Haddaba maxaa sababay inaad faqiir noqoto noloshaada oo aad ka bixi weydo saboolnimo iyo liidnaansho? Way badan yihiin sababahaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa saddex sababood ee ugu waaweyn kuwaasoo keena faqriga. Qodobka koowaad, fahan la'aanta qaanuunka nolosha. Waa qaanuunka la yidhaahdo sabab iyo natiijo. Qaanuunkan micnihiisa waa marka la helo sabab ayaa natiijo la helaa, sabab la'aanse waxba kuma yimaadaan. Ilaahayna qur-aankiisa wuu ku sheegay arrinkaa oo wuxuu yidhi, wajacalnaa kulla shayin sababan. Shay kasta korkiisa sabab ayaan yeelnay. Dadku waxay qalad ka aaminsan yihiin qadarka. Markay wax dhacaan iyagoon eegayn sababta keentay ayay qadarka Ilaahay ku sababeeyaan. Rumaynta qadarka waa mid ka mid a lixda iimaanka ah, waana waajib ninka qadarka alla beeniya inuu yahay gaal. Laakiin waxaa muhiima in qadarka Ilaahay loo rumeeyo si sax ah. Intaad ku jiri lahayd eed inaad saarto qadarka Alle, ka kac fadhiga oo wax qabso. Si xoogganna ugu kalsoonow naftaada, Ilaahayna tala saaro. Markaas wax walba way suuro gelayaan. Qodobka labaad, waxaa tahay qof raadinaya in cid kala shaqo siiso. Waa sida aan ku soo barbaarnay ee aan bulshadeenna ka dhaxalnay. Marka adigu haddii aad tahay mid ay maskaxdiisu ku fikirayso in cid kala shaqo siiso, sidaasina ay tahay sida keliya wax lagu heli karo, ogow inuu yahay fikirkaasi mid ku dhaxal siin kara dib u dhac iyo faqri. Dunidan dhaqaalaheedu hormaray, ogow waxaa hormuud u ah rag leh hal abuur iyo abuuri shaqo madax bannaan. Samee hal abuur adigu, shaqo abuur samee, hana ka sugin qof kale weligaa inaad hoostiisa ahaato. Qodobka saddexaad, dhinaca xun ayaad wax ka eegtaa. Ma jiro shay khatar ku ah ama cadow ku ah fikirkaaga fiican oo aan ahayn saadaalinta xun iyo inaad dhinaca xun wax ka eegtid. Marka aad dhinaca xun wax ka eegaysid, waxaad aaminsan tahay in fikir kasta oo maskaxdaada ku soo dhaca fulintiisa ama hirgelintiisu ay adag tahay. Iska daa inaad fulisee, waxaad aaminsan tahay xataa in la isku dayaa inaysan suuragal ahayn, maxaa yeelay waxaad aaminsan tahay fikirkaasi inuusan shaqaynayn. Aaminaadda noocan oo kalea waa sun dilaysa fikradaha waxtarka leh ee horumarkaaga iyo dhismaha mustaqbalkaaga ka qayb qaadan lahaa. Markaad fikirkaagan wanaagsan rumayn weydo ayaad aragtaa asaagaa oo horumar gaaray. Marka walaal, marna ha dilin fikirkaaga, sare u qaad qiimaha noloshaada, hana isbahadilin. Wax walba waad awooddaa, waanaad samayn kartaa. Kani waa Zaki Cabdi Yaasiin. Intaas ayuu noogu egyahay barnaamijkeenna maanta. Fadlan haddii aad ka faa'iiday fiidiyowgan, la wadaag asxaabtaada, naguna soo biir channelkani. Waa channelka dadweynaha Soomaaliyeed.